Ururka naafada ee gobolka Saaxil lagu magacaabo Ururka Wehelka Naafada ayaa habeenkii xalay ahaa xalfad u qabtay ay ku dhiirigelinayaan dhallinyarada naafada ah sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen waxbarashada aasaasiga. Ugu horreyntii waxaa iyadoo halkaasi ka hadashay guddoomiyaha ururkaasi, Caashe Cismaan Ibraahin, waxaanay ka warantay baahiyaha aasaasiga ay qabaan dadkan iyagu qabo baahida gaarka ah. Sidoo kalena waxa ay eedeymo u soo jeedisay jaamacadaha dabaqyada ah ee jaranjarooyinka dhaadheer leh, islamarkaasina inaanay kori karin dadka iyagu naafada ah.
Waa urur naafo aan ka aasaasnay gobolka Saaxil markii aan aragnay dayacnaanta ka jirta, maxay ahayd, gobolka Saaxil ee naafada ayaan ururkan samaynay. Maasha Allah, meel wanaagsan buu marayaa. Caawa halkan waxaan kaga faa'iidaysan doonaa laba qodob. Labada qodob waxa weeyaan sida ay waxyaabaha ku kalifay inay, maxay ahayd, dhalinyartii naafadaha ay waxbarashadii ka dhacaan iyo waxyaabaha, maxay ugu wanaagsan inay wax bartaan. Labadaas sababood baan, maxay ahayd, caawa halkan kaga hadlayaa. Marka waxa weeyaan waxyaabaha, maxay ku kalifayna waxbarashadii ka dhacaan waxa weeyaan bulshada ayaanay ka helin, populationka ayaanay ka helin wax support ah, support kama helaan. Caqabada kale soo wajahdaa waxa weeyaan iyagoo, maxay ahayd, aan jaranjarooyin ay la kulmaan xagga iskuuladii. Caqabada ugu weyn ay hor istaagtay waxa weeyaan jaranjaradii. Hawkan waxbarasho aad baan interest garanay inaan wax barto, waay kuwii lixda lixaad qabay ee isu dhama ayaa waxay guryaha iska fadhiyaan, laakiin anigu aad baan u support garaysan. Isla saacadda ma dareemaya inay wax iga dhiman yihiin.
U rajaynayaa oon weliba ka sugaya, ku dhiirinayaa Caasha inay halkii ka sii wado. Digrii bay dhammaysay, inay mastertii bilowdo, PhD-ga gaadho, noqoto role modelka dadka aaminsan inaanay waxba qabsan karin, ay tusta in wax la qabsan karo. Runtii dhalinyarada runtii iyagana halkan inoo soo barnaamijka inooga sheekay taariikhda, iyagana waan mahad celinaa. Way dadaaleen, laakiin noloshoodu hadday bilow tahay. Ha isdhiganin iyagana, jaamacada idin sugaya, tartano badan baa idin sugaya, xilliyo shaqaa idin sugaya.
Ururkan lagu magacaabo Wehelka Naafada ayaa muddooyinkii u dambeeyeyba ka shaqaynayey guud ahaanba gobolka Saaxil. Maxamed Cali Dhuux, Telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Berbera.